Qabaa ay kufsaday.
Dee odaygaa sheegaysa, adiga sheeg marka, odaygay wey.
Odayga sheegaya oo waxaan yidhaahday ninka qabo uurka un leeyahay iyo odayga, maxaa la dhahay, sheeg, hooyada qabaa bay kufsaday saaxiibkiis. Intaas un baan ku idhaahday.
Waxaad tiri odayga hooyaday qaba saaxiibkeed baa kufsaday.
Walaashay inay afkeeda ka tiraahdo, "Abaaye, adeerkay baa i kufsaday," anigu ma dhihin oo silcodkii baan hayaa, full isagoo abaan hayaa, waana soo dirayaa.
Reer Nuur Dhagay labada canna way ku qayl.
Ala ka dhig adaa dhilaa oo cilaaj.
Warheeda dee gorgorow isug, dee gorgorow dee isku daa.
Muxuba Abshir Xuseen.
Markaagaad hadlaysaa, markaagaad hadlaysaa, Nuur.
Nuur
Habar shar.
Afartaba dadku waa ina kala
Cayna male, ceebna male, cayna male, ceebna male. TikTokna kama tugsadaan, absolutely. Habar waa.
Okay, hadda waa yahaye Nuuro, hadda sidee rabtaa marka toogadaada in lagu dhegeysto marka, Nuuro? Nuuro, fiiri, Nuuro, no, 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 Nuuro, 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 fiiri.
Maxay ku dhaheen isbitaalku markay arkaan caloosha? Maana tusin?
Kow markii la arkay waaba la arkaaba xijaabka daa xiranahay.
Maya, doraad, habar yar, doraad markii oxygenka aad doonatay ma u sheegtay? Ma tiri waxaan oo kale aan isku arkay?
Shalay wey.
Shalay ma tiri dhakhtarka, habar dhakhtara, waxaan isku arkay caloosha sidan ii buuran? Muxuu ku dhahay?
Gabar baa noo dhow, xaawiyari la dhaho, maama meesha ka shaqaysa waa naqaano. Kow iyaday aragtay dadka wax qorqora, yacni wax gudbiya, inaynan waxay tiri oxygenkaaga ma lagugu xiri karo ilaa kaadiyo dhiigag iyo waxaas laga qaado. Anna waxaan ku yiri, habar, waxaas ma awoodo, waraa igu taalo, waa ogtahay. Sanadkii ma qaboobaha ama kuleelaha, kuleelaha waan caatoobaa, qaboobahana waan bararaa, yacni hilib baa i kora oo dhiig bay iga jaqdaa. Waxaan ku yiri keliya waxaad ii samaysaa oxygenka bes isii. Oxygenka ba dhibaato iiga dhigeenba. Markii dambena yaa Allah, nin baa yiraahday anigaas ah, anigaa ka mas-uula siiya, anigu halkan uma dhalanbe.
Maad sareecanaha ku siiyo. Wallaahi bilaahi, waa isanka maytano kale in layska gaadho oo qofku xitaa baaritaana helo, dee dhiig iyo oo kale, kaadida oo kale.
Qofka hadduuna aabbo lahayn waa dhibaato.
Laakiin hooyaa kuu joogta, hooyaa kuu joogta, fadhiintaa lageeno may waayin xitaa $50 ay kugu soo baarbaadho isii amaahato.
Habar yarday oo ah hooyaday aabbe iyo hooyo ii noqotay, agoonnimo igu soo korisay, qorax bay ii soo fadhiday, asay bay igu qaaday reer, laakiin ma ka dhashay. Marka habar yar magac yeelato ama meel ka soo muuqatid, dadkaagu waa lagugu soo rooraya, laakiin marka kale bukaanka iyo mataqaana aad u baahanta itixaanka, mataqaanaa shahaadada markii caafimaadka Boosaso inaad garanaysaan u malaynayaa. Eedadii xataa ideymi gabadha $35 iiga bixi bay lambarka daysata. Dadkaasaa waxay awoodaan, waxba ima siin karaan. Ilaahay iyo Soomaali weyn baan wax ka baryayaa inay dhakhtar ama waxay igu caawin karaan, sadaqa Allah uga dhigay inay i siiyaan. Qof haddaa ii soo diraysaan uu xaaladayda caafimaad ilaa dhammaad ogaanay.
$130 ayaa ku siiyaad sheegaysay.
130-ka aabbo meelu ka dhintay way dhaxal. Aniga wiil walaalkayo aabba dhalay, laakiin aan isku hooyo ahayn. Meesha waxa weeye meesha mataqaanaa barxadda Garowe, meelaha moobeelada lagu gado bay ka mid tahay. Mid kuwa saan usoo jeedo qolo weeye, waa meel kiraysan. 130-ka ninka meesha maxaa la dhahaa moobeelada ku gada baa qeybna u dira walaalkii, qeybna aniga iisoo dira, oo wax iyagu iisoo diraan maahan.
160 bay ku kiraysantaho, 130-na adaa qaata, 130-na walaale.
Haa.
Okay, waa taasaan iloobay su-aashan qabay. Taasay ahayd.
Asaga xoogaa iga lacag badan Maadaama wiil yahay, habar yar.
Habar yar. Habar yar, 130-ka ba bisha kowdeedaad qaadataa mise bisha imisadeedaad qaadataa?
May, been ma fiicna. Mar waxaa la iisoo diraa, mar waxaa la iisoo diraa shanta. Waagi hore saddexdaa lasoo diri jiray, hadda mar waxaa lasoo diraa shanta, mar lixda, marba marsi mar 10-ka.
30 baa qaadataa mise 230?
Ayaan Waxay bilaabeen 10-ka bisha in lasoo diro, 10-ka bisha.
130 waa 200 iyo buu ku kiraysan tahay meeshu 60, iyadiyo wiil walaalkeed ay kala bah yihiin.
Ayaa kala qaata 100, 130.
Ayaa inankana 130 loo diray, ayana 130 loo soo diray.
Okay, hadda habar yar ila waa bishan hadda wax mar ma qaadatay 130-kii mise waa weli?
May. May.
Midda kale.
May hooyo, weli ma qaadan, weli weeye.
Maamada hadalkeeda waxaa ku jiray walba meel baan ku ururiyaa miyay tiriyo, waxaan isidhi lacagteeda ha cunin, wax saasaa ku jiray markii hore.
Weli ma qaadan.
Ma meel bay hooyo
Miyaad isticmaashaa mise hagbad baad kaga jirtaa, habar yar?
Hooyo mayae, maxaa la dhahaa isha, hooyo lacagteeda ma cunto, waxay dhahaysaa xoolaha agoon weeye.
Marka meel bay kuu dhigtaa, kugu ururisaa miya, habar yar?
Qaybna way siisaayo, anaa waxa yacni baahideeda waxyaabahan u baahdo ku gata, meelna way igu aruursaa, waxay damacday inay meel
Dee waxaan lagu ururinayo ilaa ka dhiman mayside.
Habaryar, waan tahriib baan isku dayey. Haddaan tahriib isku dayey, Xamar baan aaday. Halkaas lacagtii lay aruurinayey waxay noqotay in aniga laygu qarash gareeyo oo laygu soo qabto oo halkan laygu keeno. Marka waagii ilaa kadib hooyo lacag iima aruurin, lacagta anaa qaata. De hooyadeena iyada ay dhashay qayb baan ka siiyaa.
Lacagtii ay ku ururisay waxaad tahriib baad isku dayday, deedna soo qabashadii wixii lagugu soo qabanayay adduunka bay ku baxday taas intaasi.
Ilaa askartii waxaa saas ku baxda. Taas
Okay, waan fahmay. Caadada oo kale bal ka sheekee, siday ma ku xanuunsataa?
Hooyo macaaney, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Hooyo.
Been ma fiicna. Aniga xaaladeeda ma fiicna.
Habo, ii sheeg runta macaane.
Habri, maalin dhaweyta iigu dambeysay kowde. Saa'id baa ugu xanuunsanayaa.
Okay, waa ku xanuunsataa markay kaa timanayso?
Saddexda beriba, saddexda beri waxaa geeridaa jeclaanaysa wala. Hadda anugu laba habeen ma seexan, waxay indhuhu ila barareen oo gacmihiiba xataa ay bararay.
Ilaah ku caafiyo, Ilaah ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo isagoo waaxida. Ilaahay ha ku caafiyo.
Qaadaynaa inantan kaadida iyo wayna kasoo qaadaynaa, habaryar, qof
War wallaahi waa xanuunaa.
Iyo dhiigagan kasoo qaadayna.
Haddaa hadda $100 gabadha yarta u dirno.
Oo isa soo baadho.
Tagto hadda saa u tagto, ka war.
Wallahi waa si wanaagsan oo slow, laakiin mayada is soo baadhaysa mise qof baynu raacinaa inanta hadda?
Ha degdegin in adeer, ha degdegin.
Ya.
Maya, anigu habreer leefkayga xataa anuu ku jiro isbitaalka waa ku tusi karaa.
Oosil. Habaryar macaan, Oslo maalin hore soo ina sakaraadoo caloosha dabayl ka buuxisa inooma imano, kombyuutar umaynaan dirin xaaladeedii.
Lesbianad, lesbianad.
Aa lisbiyaanadi gashay oo lisbiyaanadi dhex cararaysa, soo inooma imaanin. Dee in adeer waxaa laga yaabaa kana lisbiyaanad kalea ku jirta, markaa inanta inan baynu ku daraynaaye dee.
Diyaar, diyaar. Yaa noo jooga marka meeshay joogaan?
Iskafay baa nagu xidhaysa gabadha.
Kafay baa tidhi.
Waxay dhahday waxay dhahday gabadh baan ku daraya.
anaa anaa qof ku diray.
Gabadh dheersa.
Ma neersin kalaa boosay nii joogta?
Mid xitaa Kaalkacyo inoo joogtaa, tii Kaalkacyo hadda lasoo qaaday.
Neersinkii Gaalkacyo, ha. Wallaahi waa adkaato bilah.
Biyaanad miyaa la dhahaa mise musbiyaanad? Maana aqaano. Qaar bay inta qoray naaqsubiyaanad, anu musbiyaaneed baa.
Musbiyaanad weeyaan. Lesbiyaanad waxay noqonaysaa kaniisaday noqonaysaa, wixii kale noqonaysaa. Musbiyaanad weeyaan.
Lisbiyaanad maan odhan, musbiyaanad baa.
Haa, waa saxan tahay.
Habar manaale, hooyo macaan, dhagac caddaan noo dhow moogta annaga. Dhagac cadde wax yar buu noo jiraa gurigeena wastaatan aduu guriga afaraad dhagacadda derbigiisa ku xiga, dhagacadda uu noo dhow yahay.
Haye.
Oka haddii yacni istaa la geenaya xataa isaga dhagacadda waa kan.
Okay, waxaan ka baqanayaa keligaa meelaha ku dhacda maadaama xanuunsanaysa, gabadh baan rabaa inaan ku raacino.
Walaashay ama hooyo, qof
May qof dee qof qof annaga Qof annaga oo aan garanayno ku Dhakhtarkii kaa caawiyo warqadaha faylka ku tarjuma luqadda.
Haddaan gabadh ku raaciyo ka waran? Qof annaga nala socdaan rabnaa inaan ku raacino, habar. Laakiin habar, meel fadhiisa xitaa Sariirtaadii tag, meel jiibsa, inta gabadha ku bal meel fadhiisa habar, saa ma taagnaan kartid leene.
Gabadha laakiin caloosheed ma kubad camal ma tahay? Inay kubad camal tahay ma hubsan.
Wallahi waxba inanta kaga dhacaysa. Ilaahay subxana wataala caafimaad sareecnaa siiye. Waa ma qabo, xoog bay ugu buuran tahay wallahi. Waxay sababta naqaska ugu dheganaydna waa kaa cillado fara badan baa yimaada qofka biniaadanka, dad caloosha saa u barartay, markaa nabar oo kale u noqon karaa in laga gaadhaa fiican. Wallaahi da Soomaaliya been baad moodaysaa inagu fikrana.
Manaale
Ama uur ama leedahay adeer, uur ma iska soo baar.
Lama guursan ba inanta, xagga uur ka leedahay?
Weligay layma guursan, naaskiiba hadda way soo
Ama ama de okay.
Dhagayso, dhagayso, waxay ku tiri naasku waatu iisoo baxay bay ku tiri.
Manaalay hawa way
Ama intii habeen ama qolo intii Shaydaami iyo balaayo shay, wallahi way dhacda, way kuma gafay, kuma gafayo.
Ka daag Oslo, joog joog. Oslo joog.
Laakiin fiiri, waxaa jira waxyaabo kalaa jira.
Waa way dhacaan, laakiin waa awow macan, waan isubaa, gabar sharaf loo guriga hooyada joogta
Fiiri.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
waxbaran jirtay, haddana xanuunsatay baan noqday.
Masha Allah. Maasha Allah, absolutely. Gabadha haddaan is hubin ma
Kafee ma joogtaa nus kafee? Way soo heshay gabadha neeraskii.
Waan isubaa haddaan isubin.
Gabadha way mashquulsan tahay, laakiin waan helaynaa qof oo
Ceeb hooyo social media istaageen.
Hadda ka hor miyaa tahriibta adu?
Haa, yacni de meel fog ma gaarin. Hooyada hooya ay soo qabatay, dad bay soo qabtay, gaadhigaan raacay.
Imisaa kasoo wareegatay? Imisaa kasoo wareegtay markaa tahriibtay?
Waxay ahayd yani adigu bishii lixaad 2025-ta dhexdeeday ahayd, maalmahaasay ahayd.
Ah, okay.
Abti macan, leefka ma xiraa kaamirado, xoogaa ma jiifsadaa, sooya u dhiibaa.
Adoo kamarada ku furan tahay la tag meel saas ugu yara tiirsato.
Haye, kursi weyn.
Gabadhii meedayaan Mustafa inanta kaxaynaysa
Horta waa sabtida iyo axad. Horta sabtida iyo axad annaga horta maxaa la waalnaa horta? Sabtida iyo axaddu kiisasku waa
Waa because waxa weeyaan inagu fasax baynu nahay, jaanis badan baynu haynaa, marka dadka laftigooda saas usoo egtaan, soo ma ogid?
Ha, maya hadda kii hore saasoo hadda kii hore oo kale ama noqda kan.
Because imika Islaamahan iminka islaamaha kula shaqeeya oo kale, sida islaanta Manaal, islaanta Buuhodle, caruur ay haystaan walaal iyo qurbahay joogaan, way iska dareensan yihiin dadkan. Xitaa islaamaha kula shaqeeya inay caruur haystaan oo axad iyo sabtida una ay hayaan jaanis, fahan wixii.
Xalika xisaabta.
Manaalay haba waxay ku tiri Neeraskii Gaalkacyo joogay waa bisi, gabadhii bay ku tiri Muskafee.
May, waa diyaar.
Maqli malaaya.
Baneeya gabadha diyaar wey.
Diyaar ba? Ah, maasha Allah, isku xidhta marka.
This shit is going to be good. Aawo marka qof ha ii dego, qof ha ii dego marka.
May Lambarkeeda
Qof ha u dego. Amaysa, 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 amaysa waan hadlayn, amaysa waan hadlayn, amaysa waan hadlayn, amaysa waan hadlayn. Soo laab Axmed.
Oslo waan ku salaamay.
Waa kaa qaadan iskafee.
Muskafee gabadha lambarkeeda waa ugu qorto.
Laakiin gabadhan Gabadhan ma amay manaale kiniiniyadii ku buurin jiray ma isticmaasha adeer? Ma ii weydiis?
Way dhici kartaa laakiin iyadan bal weydiina malabka oo kale iyo hadda imka hablihii reer Soomaaliya joogay qaar baa siday u naaxaan oo kale kaniina liqay, malaba cunay. Habare waxaasoo kale ma isku dayda inaad sanaaxisoo kale?
Macan, aniga buraa igu jirta. Dhakhtarka siduu sheegay, anigu ma cuni karo wax aan dhakhtar ii soo qorin. Kaniyada laysku naaxiyo, sidoo kale sharoobooyinka, sidoo kale malabka. Yacni khatar baan ku gelaya maadaama wax wadnaha dhogodanka bura iiga taalo. Ma cuni karo wax laysku naaxiyo oo dhiiggayga yacni wax gelinaya ama aarya i gelinaya.
Marka muxuu yahay dhuunta nabarkan kaaga yaallaa? Thyroid oo kale?
Waa ku dhash.
Thyroid miya?
May, waa ku tusi karaa.
May, ay tusna waxba iska furin xijaabka. Ma banaan ku yaallaa mise guduhu ku jiraa?
Siduu ku jiraa, laakiin markaa hadlayo way soo baxaysaa, halkaasay imanaysaa, godankay ka soo baxaysaa.
Dhakhtarka muxuu ku dhahay markaa?
Waa thyroid.
Manaale waa taa gabadhaana Gaalkacyo joogtay.
Waa tan gabadhan haddaba maxaafadda xaafadiina u tilmaam gabadhan hadda soo qaadanaysa gaadhiyo ku imanaysa.
Markaa timaadi ma aragta Cabdiqani Geere, soo garamaysi?
Waa garanayaa dhagaca dee sida lagu hayaa baaye. Waxaa rabay inaan Xamiido inaan ku geynaa damcay. Dhagacadda miyaa kugu imaada hadda? Waa garanaya ina Geyre.
Dhagacadda haa, waa kan hadday igu imaanaysa, waa caadi. Dhagacadda wadadiisa dheer baa
Ina Geyre dhagacadda waa ka sokaysa, soo maaha?
Labada kaadida iyo
Waa ka sokeeya.
Beerta ilma Geyre dhagacadda waa ka sokaysaa.
Nine nine soo garamaysa nine Nineka.
Anugu ma dhagacaddaa kugu imaadaa mase beerta ilma Xasan Geere?
Laamiga maxaa dhahay, ilma Cabdiqani Geere kasoo Wadada kasoo horjeeda oo qorax u dhaca soo garamaysa, nine Nine.
Waa aqaan. Haa. Meesha hadda dabaqa buundada laga dhisay, haa.
Aa, bartaa markaa kasoo digatid soo wac lambarkayga hadda kuu sheegayaa.
Okay.
Luuqa ugu qor lambarka gabadh Follow ku dhaho Soomaali.
Luuqa igu soo. Hay'ad.
Magaceeda
06.
Mustafa.
Maya, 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 halkana ka qorin. Falow luuqa u gal, luuqa falow dhisdhaho, luuqa u gal, luuqa lambarka u
Haye, isoo.
Ee.
Gabadha neeraskaa ku imanaysa, luuqa ugu qor lambarkaaga.
Januura maanaa ila hadasha. La geynayaa gabadha dhagac caddaa.
De idinkaa yaqaano reer Kaalkacyo, dhakhtarka shaybaarka ugu fiican markiiba kaadida laga baarayo.
Gabadhii baa dhacdee.
Kombuyuutarna gabadha saara, meel kombuyuutar laga saaro, kaadida iyo dhiigagana laga qaado intaba.
Maasha Allah, tiim orday magaalo kasta gabadh neerasaa noo joogta, Allah barakeeyo. Gabdhaha neeraska waa hambalyaynayna. Shaqa culus bay hayaan laftooda.
Maasha Allah. Habluhu xataa shaqa culus bay hayaan, Allah barakeeyo, laakiin ha loo soo saaro si wacan ha loo.
Gabadha waxa may dhicin, waxa qofku marka dadku markaan uu ku cusub yahay uu israado lambar qor uu dhacayo kale. Gabadha hoos joogtaa, inta lambarka u qoraysaa.
Haa, hoos bay joogtaa, soo noqonaysaa.
Haa, masaas baa si kale u fahnay.
Ayada dhakhtar dumar miyeertaa mise dhagac caddaan geeyaa macnaha?
Habar yar macaan, dhakhtar marka hore dumar gee, because ay inanta waxay samaynaysaa dhiiggay ka qaadayaan, dhiiga markay ka qaadaan ay arkaan inay sida kale negative tahay, waxay u dirayaan dhiigag bay u dirayaan iyo
Dee dhagac cadda dee maaha dee dhakhtar dumar, waa cisbitaal weyn oo qaliimada lagu sameeyo.
Dee cisbitaalka weyn markaa kaadida miyaanu qaadin? Isaga laftigiisu kaadida baadhin inantan ilaa caloosha bartee.
Haa, wuu baaraya.
Haa, dhib male, kaaba gee, qasab maaha dhakhtar dumar.
Dee Waxyaalaha dee maaragta kombiyuutarada kale, uurku jidhoo kale, dee qaybta dumarka
Maya, eeg, dhakhtarkan gee, kan dhaga caddahan, because kaadidu ka baaraya isaga laftigiisu wuu ogaanaya haddana agfishan iyo waxba lahayn, markaasuu dadna kuu diraya meeshii, isagaa garanaya, waa dhakhtar.
U dhow Xamiid, annaga maalintii dhowta gabadha waxaan geynaa dhakhtarka dumarka, dhakhtarka dumarka ha geyso Xamiida.
Oo ay Dhakhtar kaadida markuu qaado meanu wax kasta ku jira arkaynin.
Weeye.
Wuu arkayaa, wuu
Waddo way kala jiraan.
Manaaley, dictoorada dumarka ah baa arrintan fiican, cisbitaalada iyo kale maaha.
Okay, waaya.
Dhakhaatiirtu way kala tahay, mid qaliinku qaabilsan yahay, qaar dhiigaga iyo kombiyuutarka iyo kaadida ay qaabilsan yihiin iyo wixii. Markaa dhakhtarka dumarka gabadhan macdanteedana infection laga baado.
Uro Abaayo, meeshaa rabti igee, maadaama day maqba tahay dhakhtarka dumarka, aniguba waa u baahanaha.
Ha, waa sax. Ma u dirtay marka? Ma u dirtay, Faadimo?
Fiican aduu Gaalkacyo waa
Ma u dirtay?
Haa, lambarkii waa un dira abaayo, habar yar, hooyo waa u
joogtaay.
Haddaba Maxaa la dhahdaa, jaangure qalbi, waxaad samaysaa inanta way kusoo dirtay lambarka, wax qalbi.
dira.
Haye, niclaha iskaga wacan ani taleefanka
Ha, niclaha iska waca, iyaduna ha iska tagto. Markaad meesha tagsaan nasoo qabso.
Haya Manaale, hooyo.
Haye hooye macaan, ilaah ku caafiyo.
Ayadaan u tegayaa, keedan iga soo qabsanaya, anigu kan waa kasoo tegayaa.
Insha Allah. Haye, haye qalbi.
Niclaan qaadanaya.
Haye. Haye.
Haya abaayo.
Okay.
Laakiin baarista maxaa ma hadda gelisaanba baarista?
Dee hadda la gelinayaaba, hadday qaadaysaa.
Dee maya, laba gabadhan kale ha soo yaysan dhicin, gabadha la baaray iyada.
Haye, laakiin horta marka waxay tiri in yar.
Wixii iyagoo xataa fiideo waraaqado, iyagoo fiideo dhammaystiran xataa waa kuu soo dira.
Hawjana gura marka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaamarada furo, su-aala quwa waaye. Janno guuro waa ku hadda soo gal.
Su-aalo nooc maaha oo.
Awowe, uur maxaa uur iskamaada baarin?
De waa layga baara, dhakhtarkii uur malihid buu yiri, kombyuutarka caloosha dhan baaba lay saaray.
Laakiin dukumentiga kuma qorin, laakiin dukumentiga kuma qorin.
Gabadhaad sheegaysa aad igu soo dartee waa layga baaray, uur malihid baa layiri. Kelmadii ugu horreysona la dhahay bay ahayd gabadhaan uur ma leh, gaas calooleed bay ku kacsan oo aaryadan keenay iyo bay qanjirkaas maxaa la dhahaa oo kale infection gudahana wuu jiraa caloosha. Intaa un baana lay dhahaa. Uurkaan la sheegayo maba aqaanbe, naagtan iyadaa fuusto kala wadatee misena naagtan xagee lagu haasaa?
Okay.
Waa ku dilayaa iyo waa ku liqayaa bacaawo oo dhan igu haas, waana ka xishoonayay. Aabbahaygii 90 ka dhintay bay caynaysay. Mise anima lacag bay iga bixisay awoowe, mise qolkay leedahay waa qof ah barirmanaal iyo adigu ay igu soo darteen. See ii caayi kartaa caawo dhan suuqa dhexdiisa? Adan lacag baa iga kaa maqan.
Naa maxaa la qaylinaysaa nayaa?
Ma yeeli kartid.
Nayaa Stage yari seelanti maxaa la buuqisaa dadka? Si degan ula hadal. Maxaa la dhaqdhaq leeda? Dhaqdhaq maxaa keenay? Waa hadalnayaa, anshax waa hadal. Maxaa la baqbaq leeda? Si degan u hadalnayaa. Suwaalwaalku muxuu yahay? Dadka akhlaaq ula hadal, xishood, Ilaahay ka baq.
Janno Janno guura may maqlaysaa?
Shaashada inoo garaaca madaxweynaha.
Gabadhan marka janno guura ma hadashid adu haddaay hadalka hadda lagu siiye hadal.
Ayaanay hadal ayaan ba isku taqaanaan maqashaa.
Oosio, horta ila hadal aniga nin adeer Oosio. Hadda waxaan arkay naag meesha soo fuulaysa oo leh reerka ay sheeganaysaanu nahay, islaantan gabadha ay wadato qofkii meeye. Waxa kaloon maqlaya weero igu gafaysa aniga, weero igu gafaysa oo leh qolka Siciid laba nin baa 50,000 looga ururiyey. Anigu dadka ma tuugsado, mana waxna layma ururin. Qolka Siciid laba nin waxaan u tegay anoo niman Cali Saleebaana kule lacag, waxaana u tegay dacwo.
May hadda arrin kalaa, hadda arrin kalaa ku jirnaaye hadda maxaa hadda gabadha arrinteedaaba ku jirnaaye, gabadha arrinteeda ku jirnaaye, naga diiday, naga daatay gabadha arrinteeda hadda arrin.
Dhegeysadee, dadka khalad ila Aniga Nacasnimo yaa layla soo aadin. Anigu nacasnimo uma baahni. Anigu anaa kiisas wato kuu imaanaya. Aniga Faadimo ahaana, Faadimo Darwiisha baa kiisas wato kuu imaanaya.
Dee kiis baa qaldaysaa, dee kiis baa hadda afgembinaysaa kiiska gabadhaada ka aamu, dee ka aamu kiiska gabadhaada kiiskeeda ka
Ma afgambinaya waxa maya maya dadka aniga siyaan khalad layla soo doonan. Daweerana waa maqlayay. Anigu qolka saan galabta u yimi baan u joogaa.
Hay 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 balse
Aniga khalad yaan layla soo doonan.
Dhegeyso marka, fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka waxaas iska daa, gabadhaas weyba degtay gabadhiiye. Gabadhan waxaan rabaa adiga beri ma inaad dhakhtarkii ku laabatid bay baartaa miya?
Awowe, dhakhtarku isagaa wuxuu dhahay dhuunta inta wadnaha iyo dhuunta u kala dhaxaysa, yacni somuu dhihin maxaa la dhahaa qanjirka arteriga waa yacni barar keenay, barar wuu bararan yahaa xididadiisa iyo leeyahay. Marka yacni wuxuu yiri dib Cabdi Jaamac dhakhtarka markuu yimaaday kombiyuutarka dib in lagugu celiyo baa la rabaa, beri 3 saac waa inaad timaadaa. Maxaa la dhahaa enerjiga waxaan kaasoo yabaxayna burada kugu kicsana inay waxaan buran yihiin kalena waa la ogaanaya. Hadda buro noomuu sheegin, wuxuu noo sheegay qanjir bararan, aal tiri bararan, qanjir baa ku waashay bararan oo wadnaha intaan la gaarin intoo kale u dhaxaysa ah. Beri 3 saac oo subaxnimo bayna ballamiyeen in computer.
Naabal gabadha yar muud ka yara gal, muud galeedo. Oosiyow, inaadir waraaqii waa laguu soo diray, Waraaqihii baad haysataa. Dhakhtarka subaxa anigaa kula soo hadlisiinaya markaan u tago, wuxuu jiraba isagaa kuu cadaynaya. Gabadhan yarina uurna ma leh, balo kalena ma qabto, ee waa gabadh yar oo gurigoodu joogta oo sharaf leh oo weliba ardayada, ma garatay? Inaadeer, annagu waxaan la cararnay iyo ceeb iyo fadeexadna ma jirto. Dadka in la fadeexadeeyo oo la ceebeeyo maaha.
Adigu maadan jooginba, maadan ogeyn, cidnana kuma fadeexana.
Waa anigu leefkaan ku jira, leefka markay kulahayd
Maya, life ma meesha, maya, life baan joogay, waxbaan joogay, ma tarayso. Meesha maadan joogin, meesha gabadhii joogtay baa hadda saaranayso.
Gabadh baan ku daray anigu. Gabadh baan ku daray oo la socotay oo walaasheeda.
Maya dee, adiga adaa noo imaaday oo dhegeyso.
Markay kula hadlaysa lahayd way carareen waraaqihii, way la carareen, way maqlayeen.
Fiiri, adigu adigu dhegeyso, adigu gabadha hooyadeed baa tahay. Gabadhii waxaa lahayd, gabadhii hadeertaan lahayd, gabadhan caloosha balaayo kalaa ka fadhida, qashin kalaa ka fadhiyo oo $100 gabadheeda u quuri weydo, baari weyda baa tahay. Faaduma, mud iska gal, kula hadli maaye saacadan ha sukayso jeedin.
Wareedhe, $100 u quuri weeday ma anigu $100 hadda 130-ka miyaan kuu celiyaa oosi intaas?
Maya dee, in adeer hadda waxa ku tiraada gabadha maadan maqlayn gabadhan.
Dee maya, aniga gabadhu iyadaa kuu keenay, maanaa kuu keenay.
Fiiri, hadda markaad noo timaado buuray leedahay kama sug.
Madaxweyne, madaxweyne Oslo.
Sug iyo sug sug sug.
Oo sidow sug bal inaad Faaduma inaad may maqashaa?
Faadumo ma aamusaysoy.
Bal horta idinku suga bal Faaduma inaad
Dee maya, waxaan sheegayaa inin buu hadloy.
Horta inaadeer horta inaadeer Faaduma aniga may maqashaa?
Haa.
Bal horta wixii kale ee kiis iyo wixii kale aanu ku odhanayniyo ha dambeeyaane, hadda kiis baa lagu jiraaye, hoos isaga deg, adigu fadhiiso hoos, inantaadiiba halkan saa. Markay hadhow iyadu degto adigu soo qabso, waxaad ka hadlaysa ka hadal, laakiin
Maya, hadda maxaa gabadha la weydiinayaa? Waraaqihii iyo caddeyntii waaba loo soo gudbiyey oosi wuu haystaabe. Dhakhtarkiina beri baa lala soo hadlisiinayaa.
Baliigal mood. Baliigal mood, haye haye, baliigal mood. Marka janno guroy soo dhow.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay dhammaantiin. Osilow, ma garat? Walaalo, horta anu gabadhaan markay tiri waan xanuunsanahay, meeshaas Nuscafé baa taqaano, qolkeedan jooga, asxaabta tiimkaas hoos joogaan ahay. Ilaahay dartiis baan u tagay, ilmo yar yar baan ka tegay, ma garat? Ma garat? Gabadha waa gabar walaasheeya, waxa aan ku nahay waa gabar walaasheeya, waa u danqaday, dar Ilaahay baan u raacay, ma garata?
Waa garta.
Inaadeen ilmahaygii baan uga tegay, soomaada garan? Abaayo taleefankii bay meel daba geysi, meel bay waxaan niri noo kulule. Waxaan ku abaayo taleefanka noo soo qaad, dhakhtarka iyo dadka shiftiga intaysan rawaxin.
Kaamirada iska xidhnayaa, xidho kaamirada.
Leefkaan gelayaabaa ku iri, dadkii baan war naga warsugayaa, waana warbixinaynaa inaa Ilaahay caafimaad ku siiyey, burada lagugu sheegay aadan hay qabin, Ilaahay kuuma darnaadee, calooshaana ay tahay
Naa xidho kaamirada naaya.
Maamo hooyaday oo kaleata inaad
Faaduma, muud iska gal adigu. Hoos geeya.
Osi waxaan ku rabaaye dadkii aan ku war celino sawraantani, waxaana Nuscafé walaashay ana u diro, kadibna waa ku fasaxayaa. Nin yidhaah Doctor Cabdi Jaamacna beri wuxuu yidhi, adeer, haddaad ka baqaysay inay buro tahay, mar labaad anaa kombyuutarka gacanteeda kugu saaray. Wixii u shaqaynaya caddaan bay ahaayeen. Doctoorka Soomaaliga Cabdi Jaamac waa la yaqaanaa, Kaalkacyood oo jooga qaybta Norway. Marka wuxuu yidhi, anaa beri ku saaray, haddaa weli dhuunta ka shakisantahay waa kugu celinayaa, ma garatay? Saas baa ahayd. Waxaan ku walaalay dir waraaqihii bay la cartay babababa, gabadhi ma lacag baa itiri, maanaa itirto, warkaale warkaale. Xataa dhakhtarkii si fiican noogu sharixi lahaa iyo shiftigii iyo waraaqihii iyo wax walbaba way naga tageen, waayo dhiigagaana lagu xiray, somaad garan? Waxaan calooshaan ma uurba, uurkan waxaa lagu ogaanaya waraaqda dhiigga, doctoorkiina ma hayno, run baa la rabaa. Kan caloosha waa laga waayey, kii dhiigga noo dhiman, kan dhiiggana doctoorku wuu naga rawxay. Waxaa noo akhriyey dhakhtarka, macnaha dadka kaalmaysiga ama la dhaho dadka meesha ku hara, nersiska, ma garat? Gabadhii markii Ilaahay ku umuntay aan jawaabtii ka sugaynay iyo inaan waraaqihii aan WhatsAppkan iskafee gashto, aan mobilkayga weyn waa kasoo tegay, aan waxaan ku rabaa dadka u xareynayna sugaya, naanugu intaa ka badan joogi mayo, naanu waan xanuunsanaa, ma garat? Waxyaalaha waxay rabtay inay qorato oo macnaha intaas wejiga hadda filter baa gabadha u saaran iyo dhibab iyo adi waxyaalo ku yaalay, in daawooyin iyo xasaasiyad ku kacsan iyo allergy, waxyaalaha da iyadu isku geysatay gabadha walaasheeya ay isticmaashay ah eel ah bay sababsatay calooshaas. Marka arrinta intaas weeynaadeen oo si wax walba cadeynna berri baan tegayaa meesha, wax walbana waa la soo baxayaa, waana niila wadaagi doonaa.
Laakiin jaan may maqashaa Jaanguuri Oslo? Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Haa, habar
Jaanguri, markii inanta caddeynta loo sheegay warqadaha la carartay mooyaane soo maa taagneen. Talabaad, qof computer la saaray, ilaaho miyaa computerka mindhaqirka la saaro, qof uur ku dhex jira horta ma qarsoon. Markiiba uu idin sheegi lahaa, wuxuu idin odhan lahaa waa san iyo san iyo san. Wuxuu dhakhtarku sheegay ma maqlaysay?
May uurba lama sheegin. Ma uurba lama sheegin.
Taa uur haddaan u sheegay Okay, uur muu sheegin. Wixii kale uu sheegay waa yara sug, habar yara sug, adigu habar yara sug, isug, isug, sug.
Adigii ka dhacaysay manaalay hooyo.
Habar Adigu isug bal, adigu nabal isug, habar yar isug bal, su'aal baan rabaa inaan iyada weydiiyo. Wixii uu markaa idiin sheegayo Jaanguriya, warqadahan ay la carartay iska daa, waa sax. Wixii uu idiin sheegay uu laga helay mark ma taagneed markuu sheegayay? Waa intaasun su'aashaan ku qabaa.
Haa, waa taagnaa, haa, waa taagnaa.
Ayaanay qalbiga. Muxuu sheegay marka dhakhtarku?
Waxyaala iyadu way isticmaashay oo eesha de iyadu ay leedahay waa taqaanaa kiniyaasha ama waxyaalo noocaas ah miyaa isticmaashay baa la yiri. Dee minkeeday cuskatay, ilaa waxba cunay dhihi mayo qofne.
Okay, cunihii muxuu sheegay? Wixii dhuunta kaga jiray.
Wax uu qabta male. Waxaa la saaray kii wadnaha la saaray, kii dhuuntaa la saaray, halkaa qanjirkaa maaragtay oo xidid Maraykankan weyn baa xoogaa caabuqa ku jiraa la yiri. Wax kale oo xidid xanuun oo laguma sheegin gabadha walaashay.
Okay, oo su-aashaasaan qabay, labadaas su'aalood baan qabay, ku soco.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, pregnancy test ma samaysan?
Oo ah?
Uur ma ka baarteen gabadha?
Haa.
Okay, liiska lasoo diray gabadha in uur laga waayo, warqadan xataa ma cadaynayso. Maxay tahay taas marka?
Waa helaya aniga berri nimankii waa la balamay, waa la waxaysmay, Ilaahay kuma daran wax walba.
Maya, waa ka baarteen. Dhakhtarkana wuxuu ku yidhi marka haddaa ka baarteen, muxuu warqadaha ugu caddayn waaya?
Waxaa tiri may fahmin, kaadida ma laga baaray?
Lahaa.
No, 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 no.
Kaadida soo gabadhan
Kaadi lagama qaadin, kaadi lagama qaadin.
May kaadi lagama qaadin.
Waraaqda dhiigga weeye. Kaadi no, anaa waraaqdaas waa haystaa ani, waraaqda dambe oo dhiigga lagu ogaanayo oo siyow waan hayaa, ma garatay? Wixii kalena beri waa ogaanay annaga gabadha.
Okay, hadda waxa dhiman warqadaa dhiman soo maaha weli?
Haa, waraaqa ii dhiman. Dhakhtarkana turjumaan buu ahaa taamkii la ruuxaya weeye. Aniga qof baa noo kala
Maya, dhegeyso, maya, waa caadiye, dhegeyso, su-aashaan ku weydiinaya, isdeji.
Osilow, Osilow, kaadi. Horta waxaan ku weydiiyey, Osilow, waa adiga uurkaan raadinaye. Osilow, waa kaa ceshoonaya, maadiga aniga i rimiyey.
Tahay waa khaldantay gabaray. Soo
Anugu maya kuma dhihin de, anigu waa ku rimiyey ma ku dhihin de.
Uurkaan igu raadinayo.
Yaa uur kugu raadiyey?
Naag rabta inay disho oo caawa dhan iisoo fakanaysay.
Ina adeer hortay dhegeyso, ina adeer horta ina adeer waa lagu baarayaa.
Booliska isbitaalka banaanka noo soo saareen oo
Sug, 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 dee ha hadashee, ha hadashee.
Warqad maxaa la dhahaa abti? Aniga oogay baa ta wuxuu ku dhihi maayo. Hadalna kuguma lihi, laakiin inaad tirahdo gabadhan maxaa la dhahaa warqadihii kuma jiraan inay uur leedahay. Aniga kombyuutar baa lay saaray, ayaana way dhex taagna qolkii kombyuutarka laygu saaray uurku.
Jawaabtii dhiigga kuma jirta adeer. Jawaabtii dhiigga aawa?
Yaa.
Jawaabtii dhiigga aawa?
Miyaana kuu soo duubin?
Okay, jawaabta dhiigga dhegeyso, qofka feeri dhegeyso, adiga marka ku isdeji horta, waxba inaad isweeshid maaha. Waxaad tiraahday aniga calooshii baa soo weyn. Qofka markuu caloosha soo weyn tahay waxyaaba badan baa laga baaraa. Waxaa laga baaraa caloosha inay mataqaanaa iyo wax kale uu ku jiro. Waxaa laga baaraa inuu uur ku jiro, wax bini aadamku u maleeyo oo dhan inuu ku jiro. Okay, warqad baa soo dirtay. Warqadaha hadda soo dirtay meel ay ku qoran tahay gabadhaani uur ma leh, warqadaas kuma jirto. Runtaan rabaa inaad dadku sheega dee.
Waa naga rawaxay anaga
Dhegeyso dee. Maya, fiiri warqadda aniga day dhegeyso, anigu day dhegeyso, anigu maya maqal warqadahaaga, warqadahan hadda iisoo dirta haddaan kuu tarjumo, hal warqad oo sheegaysa ama inay uur lagaa baaray.
Kulli aniga wixii
Horta ima qalde, horta ima qalde, inta qofka lagu dhaamo loo sheegaaye. Dhegeyso, warqadahan warqad cadaynaysa inay uur lagaa baaray ama uur aad leedahay ama aadan lahayn bataatanba kumaba jiraba. Shiftigaasoo dhan baaba maranba, maba ku jiraba. Marka adigo anagu adoonan i eedsan oon waxba ii bahalkaysan, kombyuutarka xitaa kuma qorna warqadan. Kombyuutarka dhanka caloosha la saaray kuma qorna gabadhan uur ma leh. Haddaa warqadda iga soo saartid anaa kaa khaldan, waana kaa xalmarnay.
Labaad oo sil inaad sharaftaada dadka u caddeynaan rabnaa, fahan hadhow talo dadka biniaadankan ma ogtahay.
Haddii anagu waxaan ma kala bahalkaynin. Haddaan hadda rabno anagu codod iyo cadday ma hayaa oo daari karaa anagu oo lasoo diray. Haddaan rabo inaan wax kugu raraadiyo iyo mala iyo baalkaa ka shekeynaysid gabare.
Okay, day Onslow. Horta awowe, sorry, waa xanaaqay. Maxaa la dhahaa ii sheeg awowe, haddii maxaa la dhahaa ii sheeg, waraaqad uur iyo caddeyn iyo wax walba aad rabtid, yacni inaad sharaftayda ku tirtirto waxaa rabta soo haddaa rabtid dhakhtarka maaragtay baan kuugu geynayaa.
La hadal, waxaa ku tirahdaa gabadhaas uur ma leedahay, ii baar. Aad beri
May, hadda anigu waxaan ku iri, hadda aniga waxaan ku iraahday may maqlin.
Waa kuu geynayaa.
Hal su-aal baa gabadhaa weydiinayaa. Aniga ninka turjumaanka wuu naga rawaxay, si fiican waxba noorma, wax noo akrinayay waa gabdhaha neersiiska. Dhakhtarku wuu naga rawaxay, berrina wax walbo anaa leef iyo wax walbo loo tegaya. Hadday gabadhaas isku kalsoon tahay, isa waxba ka jirin waxeeda, ila dhakhtarka annaga markaan wax walba naloo shaqeeyo, dhakhtarkaa noo cadeynaya. Dhakhtarka annaga wuu naga rawaxay. Warkay horta say u fahantaan? Waxaana waa caddayntaan la noqon lahayn. Horta ma isfahantay? Gabadha neersiga igu tiri uur ma leh. Ana lambarkay kala qorteen waa ka shakiyey. Gabadh intaasaas kugu dhicday kulaa waa isnoqon jirnay, goormaa saa u barartay? Samaada garan adiga berri ani igama soo.
Laakiin gabadhan, laakiin warqadahana iisu dirtay gabadha, aniga midaan sheegay waxa warqada inaan warqadan ku qornayn bataata in uur laga baaray in la haa.
Aniga anaa beri la imaaday, anigu
Marka aniga taas un weeye wixii iyo maya wixii wixii kale Wixii kale maya, dhegeyso, wixii kale gabadhan dhiiggeeda ma la qaado?
Wax walbo caddaynaya keenaya. Dhiigaga guud baa laga qaaday
Kaadi ma laga qaada? Kaadi ma laga qaada? Kaadi ma laga qaada?
Kaadi no, uurka dhiig baa laga baaray.
Okay, uurka dhiig baa laga baara, soo ma?
Haa, kombyuutarkana wuu ogaanayaa baa layiri.
Keliyaheeda way fiican tahay, halkan dhuunta way fiican tahay, caloosheeda iska caloosheeda waxaa la yiraahday, warqada waxay sheegaan wax ay something ay use gareysay, isticmaasho chemicals leh.
Xidid xanuun qanjirka weyn Haa, saasuu yiri dhakhtarku. Waa oo la isku geysay.
Warqadda waxaa ku qoran, ha, warqadda waxaa ku qoran.
Marka aniga beri aysa iga daba imaan wax walba caddayna.
laakiin wax kale ma arki jirto.
Aniga turjumaankii baa naga tegey, ninkii wuu rawaxay, wax walbo caddayna tafatir beri baa la Beri baa la ibelamiyey, beri baana caddayn walba mobilka inta qataa ku qaadaya.
Maxaa isticmaalay sheegaysaa? Marka hore kiniiniga sheegaysan waa maqlaye. Kiniinigaan isticmaalay caddeyntiisa la imow.
Ka filterka iska qaad, halkaa dhinacaaga ilaa wejigaa ku qabo.
Iyo waraaqadaha ka akhrisay la imow.
Filterkana iska deji.
Nawdan abti waxbaba ha iga xishoono, la imow waraaqadaha iyo kiniinigaan aad sheegaysa. Naayaa, kiniinkaa isticmaalay aad sheegayso oo layga helay muxuu yahay? Muxuu yahay? Daadaaya baan kaa xishooday, walaashii darteed kaaga xishooday.
Kuma dhihin. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay waa eela aad isticmaashay.
Oslo, hadalka ma laysiinayaa mise waan sugaa?
Ya, aniga dhakhtarku wuxuu weydiiyey waxa la isku cayliyo miyaa isticmaashay, kilimbiriis miyaa isticmaashay, sharoobo miyaa isticmaashay, dadka caanka waxyaabaha isku barariyaan oo isku duraan miyaa isticmaashay? Maya baa iri. Waxa kaloo la weydiiyey oo aan isticmaalay oo dhakhtarku igu sheegayo maxay tahay, Onslow?
Warka ma laysoo agdhigayaa mise weli waa sugaa?
Maya, Nuur, horta adigu yaa ahayd? Bal soo dhow.
Waan salaamayaa Oslo. Waxaan ahay gabadha yare meesha saaran, adeerteed Rumo. Marka ma ku socdaa warkayga? Ma laysiiye? Ma hadli karaa?
Bal soo dhowow, bal haye.
Waan dhowahay. Maxaa dhibaatada maanta gabadha yar meesha hadda u timi haysato? Waa halay caawiyo, dhakhtar baan u baahanay miya?
Maya, waxay iskaga shakasanayd bura, iskaga shakasanayd burana maaha, oo la yidhahda qanjir weeye.
Arrinkaas aad ogeyd weeye.
Maya, maya, suga, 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 suga. Bal muudgal, habar yar, muudgal. Inantani halkan waxay u saaran tahay hooyadeed baa timi, waxay tiri inantaydu dhuuntay buro ku leedahay, waa agoonoo aabaheed waa dhintay, 130 meel uga soo dhaca mooye cidima soo sheegato, waxba layguma taro, calooshu way dibirsan tahay, dhakhtar caafimaad uma hayo, dadkeedu lambarada ma qabanayaan. Kiis noocaasay u timi. Maxaa wax loo dadadayaa?
Buuhoodlooy, waa mahadsan tahay Buuhoodlooy. Horta gabadha waa gabadha halkaa fadhido aadka u quruxda badan. Wax ka muuqdaahe oo calaamada oo maanta sariir ay la saaran tahayna aysan jirin. Xanuun waa jiri karaa, dadku waa iska wada bukaan socod.
Calooshaa barartee waa la arkayay, maxaa leeda xanuun lama arkin?
Haa, iska hada Oslow, Oslow, hadda waa kuusoo wadaa. Gabadhu waa gabadha horta halkaa saaran oo quruxda badan oo wejigeeda aad aragtaan oo jirkeeda aad aragtaan oo maanta yacni damage ka muuqda ama sariir u saaran tahay ama kaanool iyo sondo ku xiran toonna aydan horta arkin. Xanuun yar waa iska jiri karaa, dadkuna waa wada bukaan socod oo qof maanta 100% caafimaad ah wadankii waaba iska yaryahay. Waxaa soo hartay hooyada waxay tiri wax yar baa meel uga soo dhaco 130. Haa, waa sax, $130 iyadu ay leedahay, xaq ay u leedahay, hanti ay leedahay garowa ku taalla oo dhaxal aabaheeda ay ka heshay baa usoo dhacday qaadataa. Waa gabar yar, awlaadi uma joogto maanta ka ooyeyso biisho. Waxay ku nooshahay waa gurigii hooyadeed oo hooyadeed homeless maahana, waa hooyo guri leh, marwo ah, la qabo oo meel degan oo awlaad leh. Bal hadalkayga si fiican hadda u dhegeysta. Maamadu markii aan arrinta tan maalintay soo baxaysay dhowr beri ka hor bay ahayd, gabadhaanoo TikTok saaran baan arkay. Maamadii baan la hadlay, eedase wuxu jiraan baan iri.
Waxay tiri walaashaa waa xanuunsan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, saan weeye, xaggay ka dhacday. Waxaa idhi eedo disan gabadhii sakaraad balaa uusan hayn, bishii $130 baa usoo dhacda, jeekna waa ku geyn kartaa oo waa soo marin karaa 130-keeda doolar. Waa haddii aa cid kale wax ka weyda hadde oo dad kale inta la hadashay waxba ku siin waayda, adna hooyadaa taa wixii ahayso waa ugu dari kadhaa haddiiba dheeri soo baxo. Bal hadda warka si fiican u dhageyso oosil. Saa markay sheekadu halkaa marayso, maamadii eedadaya waxay tiraahday gabadhan waan hayn waayey, suuqay gashay, 2 bilood bay iska maqnaanaysaa, xaggay ka baxday, reerow gabadhiina iga qabsada. Gabadha walaashay iyadaa hafya balaf tiri, oday adeera oo Gaalkacyo jooga, adeer tol oo koraad oo Cismaan Maxamuud oo Gaalkacyo jooga bay wacday. Waxay tiri gurigan hala iga kaxeeyo, hawaanba ma rabo, habeen baan rabin, maalin baan rabin. Maamadaan la hadalnay, waxaan ku niri maamoy, odayga lambarkiisii noo soo dir. Odaygii adu calaa kulli xaal maame eedadaya iyo anigaa lambarkii loo soo diray. Gabadha markaa isma aanu maqlin. Maamada waxaan ku yiri gabadha inaan la hadlaan rabaa, laakiin la ilama hadlisin markaa iyada ah. Gabadhii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meel maxaan ku dhaha dadka lagu dhaqan celiyo. Hadda ka horna horey loo geeyey gabadha oo 2 bilood ay ku jirtay, maamadana horey uga soo saartay. Meesha haddii la geeyey, odaygii baan raadiyey, waan waraystay. Waxaan ku iri adeerow, waxaan u baahanahay gabadhii inaan la hadlo Sundus ahayd. Adeer wuxuu igu yiri waa yahay, bal waxaan kugu geynayaa galabta maqribkii. Gabadhu waxbay sheegaysay, arrimo badan bay sheegaysay, laakiin maqribkii galabta ah baan u tegi doonaa, telefoon kugu geyn doonaa. Waa yahay adeer. Saa haddaanu isku ogeyn, eedaanu ismaqalnay mar kale. Eedda waxay tiri reerow may maqlaysaan? Reer Cabdixuseen Rudhagayow may maqlaysaan? Anigu cidna ilaalin maayo, reeraan cagahayga iga aqoon ilaalin maayo. Gabadhan waa kaxaynayaa, TikTok baan keenayaa, waxay rabtay sheegaysaa habababa. Waxaan ku yidhi eedo, gabadhaadaa ka cabanayay, adaa lahaa 2 bilood bay suuqa gashay. Hadeerna haddiiba dee ay noqoto in lagaa soo kaxeeyo, bal gabadha reerkii ha u tashteen, bal reerka jaanisi. Eedda waxay igu tiraahday anigu cid aan maxaan ku dhaha gaari gacan ku wadayo ma jirto, gabadhan TikTok baan keenayaa. Hadda gabadha TikToka eedo dhibaatada aa u keenaysid adigii hooyo ahaa maxay tahay? Maadaama gabadhu ay agoon tahay, adigii baa nool, adigii maanta homeless ma too, derbi ma taagnid, guri baad leedahay. Gabadhii $130 bay qaadataayo maanta dee keliya koronto iyo biil kaleto dheeriya lagama rabo, oo dee shoppingkeeda iyo magaalo jooggeeda gabar ahaan iyo haddiiba waxbarasho dee ama ay iskuulba dhigato hadda maba dhigta saan maqlee ku filan. Dee ceebta intaa la eg iyo xumaanta inta laga waxa u raadin kardho gabadha aad u keeni kadhi ma jiro. Reerku waxa u qabteen, lacag badan ha siiyeen, saan ha yeeleen. War waxaan ku yidhi eeday macaanay, gabadhaadu maanta iyadaaba hanti leh, boqolaal baa joogta maanta aan hanti lahayn iyo $130 soo dhacatoonna ciyaalay ka biishana ma jirto, intaasina ku filan eedda macaan. Adiga maamadii warkaas igaga tixtir gabadheeda beri meesha waa kasoo saaraya markuu waagu beryo, agoon weeye ku jiro misintay markiiba isbedeshay. Hadda agoonta anagu meesha kaama aanu goyn, gabadha iyada odayga wacatay, adaa lahaa iga kaxaysta shalay. Adiga warkiyo duuduuban oo silow, odayg baa maqribkii soo wacay. Arrinta iyadaa walaashay Sundus way ogtahay, wayna maqlaysaa, beenna ka sheegmay, garbahaygana raqiibi catiib baa saaran. Oo aniga Sundus maanta ceebteeda ma jecliya, waa walaashay, dadka inay u qurux badan tahan jecla. Waxaan u daba ordayana waa intaa ka dhowr sidaan ku yiri TikTok iyo ceebaha kan iyo meelahana walaale wareegaysaan iyo yacni lacagaha kan sadbursiga oo meel yacni ay yaalaan la garanayo laga soo qabo aad raadinaysaan iska daaya. Hooyadeedna waa ku yiri gabadhaada ha ceebayn eedoy oo babliga ha iska keenin, waa gabadhaadii and hooyo naxariis leh oo tarbiyad leh oo ilmaheedii kula orda TikTokna. Daanigu eedaday baan arkay gabadhaan dhibaato iyo balaayo toonna aan qabin oo TikTok leeyahay halla waa la keenaya la leeyahay. Hadday caadi jirana oo gabadh iyo hooyadeed labadiiba caadi ay yihiinna, dee babliga maanta ma aysan soo fariisteen. Ma fahantay? Eedada iyadoo waxay leedahay cid ku ceebee, laakiin iyadaa is ceebaynaysa, gabadheedii bayna ceebaynaysaa. Adigu odaygii gabadha Sundus waan la hadlay, hadalkaasna waan ka gaabsanaya. Haddii loo baahdana Sundusay caddayntii waan hayaa, codkiina waan hayaa, oo wallaahi oo billahi oo talla wax kalena ma u duubin, xumaan walaashaa ku xumeeya ma u duubin. Ee codka waxaan u duubtay eedadaa iyo familkii, bal gaarsii walaashaa waxay sheeganayso. Walaashay waxay tiri dhib baa guriga hooyaday la iiga geystay. Intaa hadalkaa u dhaafi maayo isaga ah. Warku markuu halkaa marayo oo ay tiri walaashay dhib baa la ii geystay, guriga hooyaday la iiga geystay, waan ka gaabsaday. Codkana waxaan u duubtay faamilka caddayn ahaan inaan u diro. Waan ku celceliyey weliba walaashay waan abhiyey dhibaatadaa ii sheegta darteed. Ereygaa waan ka gudbay. Odayga adeer la jooga waxaan ku yidhi adeer, bal gabadha si kalena u warayso, ma waxyaalo kalaa jira dheh. Wuxuu igu yidhi waa yahay. Gabadhii buu ku noqday, waxay tiri gabadhu nin baa jira aan jeclahay, indhahana aan ka jeclahay, hooyada iyo reerkaygu ay iga celcelinayaan, ninkuna waa i qabaa, waa saasoo cad. Waataa walaashay halkaasay fadhidaa, been ka sheegi maayo, codkaasna waan hayaa isagana haddii loo baahdo. Gabadhii marka inta waxaan ku adeero, bal waxaad weydiisaa ninka gabadha qaba oo gabadhu ay sheegtay, bal lambarkiisa adeer weydii. Waa caadi, weligeeda gabar la guursan jiray, weligeeda gabar nin jeclaan jirtay, wax inagu cusubna maaha. Odaygii adeer ahaa gabadhii buu ku noqday, lambarkii ninku way ka qaad baan ku idhaahdayoo bal sheekadii hore inoo sheegtay bal adeer inoo dhig, waa family issue, sheeko aan hadda geli karno ku dadegi karna ma aha, yacni bal wax kastaa dhici kara. Lambarkii baa laga qaaday gabadhii, maxaan ku idhaahdaaye, oo ninkiiba odaygu wacay. Ninkii hadduu la hadlay wuxuu yidhi gabadha waan qabaa, uur bayna ii leedahay, anigu cilmi qayb ma ihi, walaashay ma soo baarino, dhakhtar ma gey, waa sidaas odaygu yidhi. Bal hadalka dhegayso oosil, gabadha uur bay ii leedahay oo waan qabaa.
Hadalka ugu dhejiyey marka.
Annagu guurkaa ma ogin, eedadayo nooma soo sheegin. Bal dhegayso, eedadayo nooma soo sheegin guurkaa, eedadayo reerka uma warma lay maqlaa?
Haa.
Ku maqlaynaa, ku socda.
Ha. Haa, eedda nooma soo sheegin guurka gabadheeda in la guursan nooma soo sheegin, gabadheeda inay nin israbaan nooma soo sheegin. Eedda wax ay noo soo sheegtay haba yaraatee ma jidho. Maalmaha labadaa beri oo aan eedda la hadlaynana afkeeda waxay ka dhowrsatay eedaday inay noo sheegto gabadhaas, yacni maanta culayska haysto, bal inay wax ka sheegto oo dhibka maanta bal haysta oo loo xirxiray inay sheegto. Eedaday waa diiday. Aan ka ahayn gabadhaas inay tahriibtay rabtaa, gabadhaas waa i wareerisay daaseed guurka iyo waxaa gabadha iyada afkeeda ka sheegtay. Ninkii markii la wacana saasuu ku andacday, wuxuu yidhi gabadha waan qabaa, uur ba ii leedahay, laakiin anigu uurka ma ogi, laakiin waa suu ninkii yidhi. Codka adeer ereygaa igu leeyahayna waan soo diray, waxaan usoo diray Nuskafee. Codka kaleeto oo aan leeyahay way imaqlaysaa Sundus, Sundusay, wixii aad igu tiri waad ogtahay, waan hayaa codkaa isagoo fuulan hayaa. Marka arrintani waa labo. Sundusay, hadduu uur jiro oo ninka gabar la guursan jiro, walaal, ceeb ma aha. Taa halkaa inoo dhig iyada ah. Tan labaad waxaa soo hartay adiyo oo TikTok taagan tihiin oo aad isleedihiin dad fadeexay, cidna fadeexayn mise idinka unbaa ku fadeexoobaya. Maantana gurigiinna iyo adeerkaa iyo walaalaha kuwii adeerkaa dhalay iyo ceebtu idinkay dib, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gundihiina ugu soo noqonaysaa. Eedaday Faadimana waxaan leeyahay, eedda saa wax laguma raadiya, si ka wanaagsan baa lagu raadiyaa. 100 agoon oo la dhalay baa joogta maanta. Agoonta tan ugu darajo taraysa waa Sundus, hooyadeeda hoosta kaga jidha, bilna way qaadataa. Hadalka halkaasaan kaga baxay.
Halkaa dhig Marka. Okay, haye, Sundus qaada marka.
Oslow, anigaa hadlaya.
Dee kool baa gasheen. Ha, ma adaa hadlaya, Faadumo?
Faadumo ka daa. May Oslo.
Ha, sii daa, sii daa, sii daa.
Gabadha fiican.
Annagu Sundus baa wada hadalnay. Faadimo maxay u hadlaysaa?
Maya, Faadumo, Sundus ugu dhib. Labada gabdhood eedaa u tahay, labada gabdhoodba midna eedaa u tahay, midna waa dhashay labaduba.
Anaa la hadlaya aniga magacayga magac Maya, no.
May Faadumo ma hadlaysi. Oslo, Faadumo dacaan weyn.
Anay magac dhabaysay, anay magac dhabaysay Oslo.
Faadumoy, Faadumoy, bal gabadha yartaa u dhiib, bal hamar naga daaya. Sundus u dhiib, Sundusey.
War haadhe, aniga horta hadalka ma laga dhiibo.
Hadda waa yahay ee Nuurana hooyadeed ma usoo saaraa marka? Hadda adigu Sundus bay gabadhan la hadashee.
Gabadha Sundus waxay kala hadashay ha kala hadashay.
Dee Nuurana hooyadeed ma usoo saaraa marka? Waa yahay, la hadashida.
Soo saar, haaye, soo saar.
Haye, isug marka, Sundus hadalka ku warmarta marka.
No, Osilo, Osilo, maya, eedaday soo ma rabta inay hadasho. Eedda bal hadala, bointi ka hadal inaad tugsanayso waxaan hayn, bal ka hadal eedo.
No, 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 adiguna Nuura, adiguna jooji luqadaas isticmaala, luqadaas isticmaala.
Nuuro.
Sundusey, Sundusey, ceeb. Sundusey, gabar yar, gabar dhalinyaraa oo kula hadlaysa, adigu soo fariiso, adigu hadal. Maxay tahay hooyo Faaduma ha kaa dambaysa hadday rabto, laakiin hadalka marka hore adigu qaado ama isla qaata hadalka qof labadiinuba. Habartuna gabadha xoogaa ha u reebto, gabadha ha siiso, gabadhuna xoogaa ha qaadato, habartuna xoogaa ha qaadato, saa sameeya.
Sax ah. Su'aalaha la weydiiyey, su'aalaha ka jawaabto.
Waa horta codadka dhan waan dhegeysanaya. Nuuraawe, waa ku salaama, salaanka bacdi.
Qaaday Sundusay inaade.
Maxaa la dhahaa, horta aniga hooyaday waxay igu xirta waa ogeyd inaan fakaday, fakad waan taariibayaa baan ku yiri. Dee hooyadayna way xiratay cid
Arrin kale ma ii sheegto aniga? Arrin kale ma
Aniga waa kuu sheegay.
Sug, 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 sugde, sugde, Nuura, Nuura, iyadu waa hadalkeeda ha dhamayso.
Kaadi. Aniga waa ku dhegeysanaya, adna si fiican ii dhegeyso. Aniga hooyaday horta waxay ii xirtay Xusilow carar. Waxaa idhi aniga meeshaan waxba kuma haysto, waan tegaya, waan taariibaya. Haddaan idhaahdana way xirat, hadday i xiratayna anigaba waxaa idhahday dhib baan isku geysanaya. Familkaygiiba waxada wax gabadha wax u tara, wax u qabta ama qaxeeya ama wax ama meel u fura bay tiri. Ma garata mid walba.
Cidda dhahaysana waa Nuuro.
Hooyaday baa tiraahday tii dhashay.
La hadlaya Caasho ma
Haye, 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 ku soco.
Waxay la hadlaysaa eedaday Caashe Cabdi Xuseen oo Nuuro meeshii joogta wada joogaan, ma garata?
Haye.
Hadday la hadashin Caabta Caashe Cabdi Xuseen waxay ku jawaabtay: anigu waxba ma hayo Faadumoy, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga meeshaas jooga. De waxay tireeda gabadha adeerey leedahay, adiga keliya kuma lahaan, adeerada la hadal. Mid walba waa la hadlayo, mid walba maxaa la dhahaa, ii sheeg, dee waa dareemi kartaa koolku iigu qabta.
De waxani waxba ma hayo camal, waxba sii mayno gabadhan, waxba tari mayno oo cad bay ahayd, anna wax ma hayee tiri.
Haye.
Halkaa saaran ku haysana gabadhan waa walaashay Sundisa, ayadii aniga horta waan wada hadalna. Haddaan wada hadalnayna waxaan ku yidhaahday aniga saas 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 baa haysta, anigu inaan tagaan damcay. Abbaay waxay tiraahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigu haddaan wax ku tari karo wax waa ku tari lahaa, waxba ma haysto, aniga ciyaalo yaryar korsanaya, aniguba agoon baan kulahay, aniguba sidan baan kulahay. Warkaasay dadasha.
War salaamu calaykum.
Hooyadayna waxay tiraahday balukaada adigoo weeroy.
Wacalaykum asalaam. Haye, ku soco.
Hooyadayna waxay tiraahday adi hooyo markii la xiray waa la xiray oo maxaa la dhahaa meel dadka lagu xiraa laygu xiray. Haddii la xirayna hooyada waxay tiraahday gabadheeda haddaa wax u qaban weydeen oo aadna nuuraysaa u hadlaysid oo ilmaha Cabdi Xuseenka kalena sidaa u hadlayaan, gabadhaydu cid kale ma leh, aabeedna wuu dhintay, waa agoon, gabadhayda ha la ii soo saaro. Anaana xirtay, haddana anaa soo sii daysanaya, maadaamayna igala wareegaynin, maadaamayna waxba taraynin, gabadhaydu meeshaas ku xirnaan mayso. Anaa shalay geysta, haddana anaa dhahaya ii fura.
Waa garta.
Ma garata?
Haye.
Waxaa kale ay gabadhan ka sheekeynaysana ma garaan anigu. Ta kaloo soo hartaa waxay tahay anigu nina ima qabo Onsilow kowdhe maantaan taa kaalaa ka hadla habarmanaal iyo Onsil nina ima qabo, uurna malihi.
Haye, okay, Nuur qaado marka. Way soo dhigtay.
Uurana leedahay.
Maxaa kaloo ku daraysaa?
Famil baa ku burburaya ama waxbaa dhacaya. Anigu Nuuro meesha sida aan uga baxo yacni waa dareemi kartaa adu qof la jujuubay dee oosilow la xiray oo dhibaato loo oo hooyadeed ku tiraahday meeshaas aad ku jiraysaa intay maskaxdaada waxa ka baxayaan. Anigana dee waxyaabaha ee ka hadlayso Nuuro baan ku yiraahday ay sheegayso, waxaana ugu yiraahday
Waxaa ku tiraahday, waxaa ku tiraahday, waxaa ku tiraahday aad sheegaysa waa maxay?
Qabtaan oo iigu yimaadaan oo gurmud u sameeyaan. Dee waxay ii yimaadeen ma jirto, mid walba aamusnaan buu iigu jawaaba. Ma garan?
Ma waxay ahayd inuu ninku guursaday arrintaas aad iyada u sheegtay oo kala hadashay oo beenta ahayd, ma inuu ninku guursaday oo uur leedahayba?
Hadda haa, waxaan idhahda aniga nin uur baan leeyahay, meesha kuma jiri karo.
Dhame, dhame, dhame hadalka, dhame hadalka, dhame.
Ilaahi tallaahi oo silo taa inaysan ahayn. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay in la guursadana
Nuura isug. Nuura hadda isug dee. Nuura hadda ha dhamaystay, isug dee. Haye, yara sug.
Inaadeer Nuura.
Nuura yara sug, Nuura yara sug, isug, ku soco hada, ku soco, ku soco.
Yidhahdaa waxay tahay guriga hooyaday baa laygu kufsaday, waa lay kufsaday, waa lay fara
Yaa.
Kufsaday, yaa i kufsaday baa tiri, yaa i kufsaday, qofka kufsaday sheeg.
Familkayga ay kufsaday baan ku yidhi.
Yaa maxaa ku maxaa ku tiri?
Waa yadda specific ka dhig, yaa kufsaday?
Familkii qofka specific yaa kufsadaa ku tiri?
Adeerkay baa kufsaday baa iri, adeer nin guriga ka shaqeeya baa idhaahday si meesha la iga saaro. Warkaygu wuu cad yahay, maxaa la boodboodaysaa?
Waa kee Osilow, su-aashaa weydii, yaa weeye adeerkeed weydii, adeerkeed muxuu qabtaa, yaa weeye?
Adeerkaa tiraada wii kufsaday yuu yahay?
Baa raadinaysaa naa idinkaa.
Su-aasha hal mar ka jawaab. Maya, halkaas su-aal ka jawaab. Adeerkaa tiraada wii kufsaday waa kee?
Daa adeerkay waa adeerkay, kii adeerkay aabbahay la dhashay wey.
Ma iyada aabaheed baa Nuura aabaheed?
Waxaaba oo been leeyahay, codkii baan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Osil naaw baan
Ma Nuura aabaheed baa wax kugu sameeyey?
Codkaagiba waa hayaa, maxaa been?
Inna lillaah.
Waxaad sheegaysaa inaa idhaahday adeerkay.
Osilow, Osilow, aabahay ma noola.
Haa.
Hoosla muud iga geli naagtaan.
Haye.
Ama waxaad Qabaa ay kufsaday.
Astakfirullah, haye. Dee odaygaa sheegaysa, adiga sheeg marka, odaygay wey.
Odayga sheegaya oo waxaan idhaahday ninka qabo uurka un leeyahay iyo odayga maxaa la dhahay sheeg hooyada qabaa bay kufsaday saaxiibkiis, intaas un baan ku idhaahday si meesha la iga saaro.
Waxaad tiri odayga hooyaday qaba saaxiibkeed baa kufsaday. Codkaasi ka haysaa. Okay.
Bay igu hanjabaysaa.
Osilow, Ilaahay baa idinku dhaariyay, hal mar hadalka isiiya, khadkuna waa igu xun yahay, ma hadla.
Markay dhamayso may uur kuma soo bixin. Dhamayso dhashi Nuur dhagay.
Fiiri,
Markaa way dhamaysatay, Nuur qaado marka.
Haye.
Hadda qaado, hadda qaado. Dee Nuura hadda qaado. Nuura yaa kula hadlaya?
Ku jirtaa telefoon.
Telefoon bay ku jirtaa.
F baa soo galgelaya dee,
Adkaatay. Wixii ma uur bay noqdeen? Waa kaa qaaday eedda, ma uur bay noqdeen?
Gabadhan uur male, gabadhan uur male, uur male gabadhan.
Weero isag Sheekada way dheeraatay.
Ma lay maqlaa horta?
Haddaan ku maqalna, haa.
Waaye codka igu fadhiyo Osilow, gabadhaan iyo hooyadeed waxay dhaheen gabadhu inay naceebaysay rabtaa. Maanaa TikTok keenay in adeer Osil, miyaa anigu idiin imin? Miyaan gabadhaa walaasha iyo hooyada Haa, miyaan gabadhaa walaasha iyo hooyada anigu wax ka sheego TikTok anigu miyaan keena?
Maya, adiga haddaba maya, hadda noo timi.
Waa may, soo maaha? Eedaday TikTok iyada gabadheeda la wareegaysay. Lubaanta waxaa la yidhi guriga way ku baxdaa, kama dhex wareegto. Eedada iyo gabadheeduna waa semladeer, waa dad waxa weeye tintooda dhinac u xiranta lahayn. Gabadha ku dhiiratay inay tiri adeerkeed waa aabaheed labaad, bal u fiirso, waa ninka hooyadeed qaba, waa adeerka sideed ciyaala ay hooyadeed u dhashay, waa ninka ayada oo sabi ah soo korsaday bay waxay ku dhiiratay walaashay inay afkeeda ka tiraahdo, "Abbaaye, adeerkaybaa i kufsaday." Anigu ma dhihin oo silcodkii baan hayaa, full isagoo abaan hayaa, waana soo dirayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax la dhowrsanaya aysan jirinin.
Weer igal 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 igal. Haye.
Ma fahantay? Anigu kama keenin walaashay afkeeda hadalka, anigu inta farta geliyay kama soo saarin. Qof islaama baan ahay, hooyaan ahay.
Xagee bay ku jidha? Xagee bay ku jidha Hadalkaas markay dhehaysa xagee bay ku jidha?
Bala dhegeyso. Waxay joogtay meesha iyadoo ay tiri odayga inta wacday, odayga adeera inta wacday ku tiri Cusmaan Maxamuudka adeer hala igeeyo bay ku xirnayd. Markaa hadalka marka iishiis waxay tiri guriga hooyaday subaxii bay tiri abaaye oo layga soo kaxaynayo guriga meesha aan la xirxirayay dacaasho waan u sheego, waxaan ku yidhi eedee waa lay kubsaday telefoonka, laakiin ima aysan maqlayn. Bal hadalka dhegeyso walaal. Meesha aniga markuu odaygu telefoonka iigu geeyena ereygaa marka igu tiri, odaygu wuxuu igu yidhi, "Adeer Sundus ma rumaysan karno." Xataa waan abhiyey Osilo, waxaan ku idhi, "Abaaye, ha cara hadlin," baan ku idhi. Hooyadaa waa hooyadaa.
Oslo, inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Oo keliya ma aha, ha cara hadlin baan xataa
Sug sug Nuur ha dhamaysa.
Inaar waxan waa dhiiqa libaax ma dadkan ma ku degaan?
Sug. Ma Buuhoodle horta sug sug libaax ma jire.
Buuhoodle waa mahadsan tahay inaad inay dhiiqa tahay
Libaax ma jiro adeer.
Waa nacnay hadalkooda, waxan maa naga daadis.
Libaax ma jiro Buuhoodle.
Horta bal hadalka ha dhamaada, hadalka bal Nuura ha dhamaysay. War heedha, hadalka Nuura ha dhamaysay. Sug adeeryaalow, adeeryaalow, sug.
Buuhoodle, Buuhoodle, inaad
Nuuroy, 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 hadalkaaga horta hadalkaaga dhamayso.
Waayahay.
Meel baa waxay marinaysaa.
Haye, annagu TikTok maanu keenin, iyagaa iskeenay eedada iyo gabadheedu, iyagaana xishoon waaye, iimaankiina cirka isaga laliyey. Maqlana TikTok baa lacag laga helaa say dad u canjarafaystaan, laakiin iyagaa maanta cadow ah, iyagaa maanta iscanjarafaysto, isceebeeyey. Anigu cadow ma ihi, walaashayna cadow kuma ihi, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eedaday waa ii hanjabto, waxay tiri TikTok baan wax walba keenayaa. Codkan anigu familkaan u duubaya uma duubayn xumaan iyo xaasidnimo igama ahayn. Afkeeday ka tiri walaashay adeerkay baa ikufsaday bay tiri, iyo ninka adeerkay la qayila, iyo bay tiri nin guriga beerta ka waraabiya. Codkana waan hayaa Osil, haddii ay raalli iyagu ka yihiin wallahi waa keenayaa halkaa, waa bilaahi oo tallaahi.
Innaa lillahi
Ii soo dir lambarkayga hadda kuu soo dirayaa.
Kaskeeday qabtaa naag weyn oo caqli leh.
Sahada Samsam muudgal.
Weero, caqli bay leedahay. Fiiri, caqli bay leedahay, waa naag weyn oo dhowr iyo 20 sano jira.
Samsam muud, Samsam muud codku qeylnaya.
Xataa waan abiyey. Xataa waan abiyey, waxaan ku idhi mataqaanaa garbahaaga raqiib iyo catiib baa saaran. Waxaan ku idhi calaamo iyo inkaar aan kaa harin bay noqonaysaa. Ninku waa adeerkaa, waana aabbahaa labaad baan ku idhi. Dhib la'aan buu ku dhalay, madaxana kama dadatid, weesadana kama gidid baan ku idhi. Waxa abay ha cara hadlin, hooyada haddaad ka xanaaqsan tahayna xanaaqu abaa Yuusuf ku qaadin, gabar yar ha noqonin. Walaashay codka aniga naxdin baan u duubay, been kuu sheegay may Oslo, habeenkii ma seexan, maalintii ku xigtana ma seexan. Walaalkay walaashay dhibta ay ii geystay bas iyadu ogeyn, ayaduna halkaasay indha adayg la soo fadhidaa, nacnac leedahay, anna waa seexan
Laakiin kadib miyay kusoo wacdo ku tiri baayo ama baayo arrinta noocaasi noocaasa jirta?
Kadib maxaa isoo wacsaa? Subaxii la yiri Uurkii subaxii la yiri odaygu uu yiri dhakhtar baan geynayaa, xataa gabarnimadeeda odayga fiir baan ku yidhi, odayga meesha haya gabarnimadeeda gabadha hala eegaan kur hoosteeda hala baaro. Gabadha markii la fiiriyo waxaa la yidhi wax dhaawaca oo jirkeeda ku yaalla haba yaraatee ma jiro, gabarna ma ahan baa la yidhi. Kadibna waa tan ninku sheegan leeyahay nin baa qaba, hooyadeedna ma sheegin gabadha inuu nin qabay. Haye, markii la dhakhtar baa la geynaya odayga aan ku niri adeer full check up soo marina. Subaxii markii guriga hooyadeed la geeyay, habartii gabadha indhahay ka wada hadleen. Guriga hooyaday baana joogaya tiri. Habeenkiina waxay tiri hooyaday anaa ku cadaynaya, waxaan dhahayaa kula joogi maayo, runtana anaa sheegaya. Mayaa runta ku rafaan ku iri, cid cunaha ku qabanaysa ma jirto. Marka gabadhaan iyo hooyadeed Oosil waa gabar iyo hooyadeed beenaley ah, ilaah iyo islaamkiisna aanan ka cabsanayn. Haddeerna codka haddii loo baado halkaasaan keenaya, ma annagaa TikTok keena? Maxay tahay gaajada?
Sugbal, codkaas haddii ay iyagu ogol yihiin baa la keenaya TikTok. Haddii codkaas haddii teeda kale ama ma dhici kartaa. Qaado, qaado hadalka marka adugu Faadimo.
Muudka geli, muudka geli. Oo wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhi midho bardanina cunay mooye nin kale ma qabtaane. Anaga wixii aanu nahay baa na qabanaya, waxaan ahayna na qaban maayaan. Gabadhan horta meesha ka galgalanaysa for abad waa maalintii dhoweed qol intay fuushay gabadhan yari life oo anigu aan kasoo dejiya horta naagtan meesha Qofkan dumar anaa la hadlay, yadaa WhatsAppka nagu soo darsatay, anaa la hadlay.
Telefoonkii waa kuu soo
Waxaan idhi gabadhaan yidhi anigu ma hayn karayo, lacagna uma hayo. Saddex jeer ay iga fakatay. Xamar baan kasoo qabtay, mar waxaan kasoo qabtay Dhuusamareeb.
Mar walba dadka soo qabtay, nimanka lacagta ku siiya, askarta soo qabatay iyo Galmudug iyo Puntland lagu soo kala wareejiyay, iyagoo marba shan gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood macalaa wiiloo la socdaan, markhaatiyaasha iyo caddeynteedii baan haystaa. Waxa kale oo ay sheegaysana, horta sidiisaba qofku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa fallaari gilgilasho kaagama hadho, fallaari gilgilasho kaagama hadho. Hadday Nuurays leedahay cid ceebayna, annaga nama ceeban, iyadaas ceebeynayso. Haddii walaasheed la kubsaday, dee iyadaa walaasheed la kubsaday, iyadaa sheegi doonta. Annaguna markhaatigii baan rabnaa, miladii baan rabnaa, gabadha meesha lagu kubsaday baan rabnaa, ee uurkay leedahay ku sheegtay baan ka rabnaa, oo uur haddii berrito
Bal memberka taabta.
Oo beri halkaa tago, anigu waa xanuunsanaya maanta ma kicine, anaa kuu soo baaraya kaadi iyo dhiiggii kulli kaaga qaadaya.
Haye.
Uurkii ay ku sheegtay waa laga baaraya, waana caddeynteedna waa la keenayaa. Kow, gabadha yar cadhada hadday cadhaysneed oo saddex jeer hadda ka hor markay leedahay shifaa lagu xidhay, anaa ku xidhay. Dhuusamareeb baan ka soo qabtay iyagoo saddex gabdhood, gabar reer Xisi, gabar reer Mahada, gabar kale, iyada afartaa gabdhood iyagoo ah. Dhuusamareeb anaa ka soo qabtay iyagoo taariib ku socda, anaa xidhay. 2 bilood bay igu xidhneed, lacagtan anaa iska bixinay. Iyadaan ii xidhin, Ima Cabdi Xuseen baan ii xidhin, cid kale aan ii xidhin. Ilaahay qofa abuurto ii xidhina ma jirto. Qof maalin masaasad jabta i siiyena ma jirto. Maalin beesaar qof iigu gaday ma jirto. Maalin buug qof iigu iibiyey ma jirto. Maalin kiniini qof iigu gaday ma jirto. Agoon baan ku soo koriyey, agoonnimaan ku haystay, asay baan ku qaaday, qaad baan ku dul iibinayo, laamiga u fadhiyey, dadkoo dhan way yaqaanaa. Eerboorkan alasay gelayey, qaad baan qaybinayey. Garowe intaan kasoo baxaan imaanayay meesha la yidhaahdo Burtile, anoo qaad ka gaadhsiinaya oo Garow ku ordaya. Aniga reerkan biyana ima siin, baadna ima siin. Maalintii ninkoodu dhintay dib uma fiirin, mana eegin. Lacagta yara 130-kaana waa dhaweed baa loo bilaabay, qol aabbaheed dhaxal ah bay ka qaadanaysay. Waxaan kuu sheegayaa, hadday xoolo siin jireen dee iyagaa sheegi doona. Hadduu ninka kufsadayna iyagaa caddeyn doona, oo de dhakhtar iyo wax walba way jiraan. Waxa kaloon kuu sheegayaa, maxkamad baan isla koraynaa reerkan iyo anigu. Waxa kaloon kuu sheegayaa inaad roosiyo
Ninka la leeyahay gabadhu kufsaday oo adigu qaba saaxiibkii wey, yaa wey ninkaas, yaa wey?
War nin waxaan oo dhan gabadha ilmo yaroo xidhan oo jeel lagu cabusay oo wuxuu doono ku hadlaya oo doonaya in jeelka lagaga saaray ugu naxariistaan weeyaane. Gabadhan cidina ma kufsan, cidina waxba uma geysan. Walaa anaga gurigayga boqorad bay ka tahay, taash baa u saaran. Aabbihii soo karsaday oo xaarka ka adnaan.
130-ka imise bilood bay qaadanaysaa haddeer?
Adigu muddo yar bay qaadanaysaa, dhowr sano ah. Awal ka hor ma qaadan jirin hadda.
Okay, Hadda bishan haddeertaan sii dhammaanaysa ma qaadatay?
Maya, 2000 ilaa 23 way qaadanaysay. Anigu baqbaq iyo baqbuuq iyo midna ma rabo. 2020 ilaa laba 2024 ilaa 2025 ka horna waxbay qaadqaadan jirtay.
Labadii kun laba kun iyo labaatan iyo saddex ilaa hadda.
Anigu wax ma kuu
Ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda oo December la marayo ma qaadataa boqol iyo soddon?
Way qaadataa lacagteeda. Lacagta mayagaa le, lacagta dhaxal waa kuu sheegnay daawasiyo.
Horta ma qaadataa? May, ma qaadataa, ha ama may?
Way qaadataa, way qaadataa lacagteeda.
Okay, haye, ma caruur bay leedahay Sundus? Sundus ma caruur bay leedahay?
Maya, caruur male.
Okay, Sundus saving ma samaysaa? Wax meel ma dhigataa?
Maya, waxba ma dhigato. Gabadha jaamacad bay ku dhiganaysay lacagta. Weliba anigu waa lacag ku darayay. Jaamacad bay ku dhiganaysaa caafimaada oo anigu weliba lacagtaan lacag ku darayay, oo anigu baska qabay, oo anigu masaariifta qabay, oo anigu dhaashiga qabay, oo anigu kabta qabay, oo anigu karinka qabay. Mayagaa wax siinayay? Se yagaa wax siinayay?
Tidhi aan intaan ku tahriibay ee hooya ii ururisay bay Xamar iga soo qabatay.
Waa Mahadda waa wax yaro intaan ururiyey, wax yaroon ka dhex ururshay biilkayga keeda oo marka tahriibtay aan ku soo qabtay bay sheegaysay. Aniga reerkan $130 baa xaggooda iga iman jiray.
Oslo, Hal su'aal ma weydiin karaa Faadumo?
Gabadhuna jaamacad bay dhiganaysay.
Ha dhamaysto.
Jaamacadda anaa qabay, kabta anaa qabay, karinka anaa qabay, dhaashiga anaa qabay, walaal wax walba anaa qabay.
Ha weydii marka dhamaysto.
Dee 130-kana walaal waan ku kaabanayay. Wax kalena iima sheegtaan. Ma aniga xitaa igama dhalin oo meelaan ku dhalay mayna ogeyn. Anaa gabadha iska dhaliyey, anaa haystay, anaa watay, anaa la joogay, anaa intaa soo leekaysistay. Naagtan waxay doonaysana wadaheel way gaari doontaa, ciddii soo dirsatana way gaari doontaa. Hadda kan baanu joognaa ee kuwa Hawiyeen isla sii aadana. Maxkamadba haddaan doono Garowa ka furanaya intaan Garowa tago. Anigu naag la abiyuusi karo ma yihi.
Naag la abiyuusi karana meeyihi, naag gabadh yaroo xanaaqsan hadal ay tiri lagu abiyuusi kara meeyihi. Naag wala afku laba taaka la egyahay baana hooyadeed iyo gabadhu iyagaa isceebay. Anagu calamaanu dhalin, ma dhilaysano, dadka ma xadno, ummadda ma boobno, isbaara nooma taalo. Walaal, annagu inaadan waxbana tarinin baanu sheegnay oo aadan waxba noo qabanin. Markaan kula soo hadlo kureedda, gabadhu nolol bay u baahan tahay, way xanuunsan tahay. Caashe Cabdi Xuseen waxaan ku reedda caloosha walaal gabadha barartay waa tabcaan. Waxay tiri caafimaadkeeda wax ku leenahay, Ilaahay ha caafiyo. Tanna waxaan ku gabadha way xanuunsan tahay, waxay tiri anigii baaba ba'ayo bariis kale oo qurbanacas joogo kun ma haysto. Cabdiweli la hadal, Cabdiweli lamarkiisa isa waa qaban waayey. Waxay ka sheekeynayaan iyagaa sheegi doona. Wiil hadduu ninkaygu gabadha kufsadayna, dee walaal midho bardan inaan cunin ma qabtaane, maxkamad baa laisla koraya. Gabadhan iyo waxaan iyo sheekadan iyo waxoo dhan way soo afjarmayaan. Annaga gabadhan cid ka mas-uulana weligaya maanu arag, qof wax tara maanu arag, qof iskuul geeya maanu arag, qof jaamacad ka bixinaya maanu arag, qof irfaan u gaday maanu arag, qof qalin u iibiyey maanu arag, qof karin kab u gada maanu arag. Hadday maanta cid yeelato waaba alxamdulilah, waa waxaan dooninay, wax nagaba xigsadaa oo maanta cid iyo adeer iyo eedooyin iyo ilmaadeer iyo walaalo yeelato waa la rabaa. Soo wada baxa, soo wada baxa, waa loo baahan yahay.
Okay, eedo, waa ka baxday soo maha?
Haa, waa loo baahan yahay.
Eedo Faadumay, waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaa eedo muud ka soo bax. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, gabadhaadu ma waxay tiri nin baan isqabnaa, uur baan u leeyahay, waan jeclahay oo nolol baan la wadaagaya, mise waxay tiri waxa i kufsaday oo i dhibaateeyey ninka adiga ku qaba? Su-aashaad iga jawaab.
Inaadeer, labadaba way tiri. Anigu hadalka lama gabado. Waxay tiri nin baa Labadaba way tiri, labadaba.
Ujeedadu marka maxay ahayd? Ujeedadu maxay ahayd?
Waxay tiri nin baa i qaba, waxay tiri uur baan leeyahay, waxay tiri adeerkay baa kufsaday. Intaan waxay kaga cararaysa jeelkii lagu xidhay.
Adigu ma ogeyd marka? Adigu ma ogeyd?
Maxaa aniga gabadheeda lama kufsan dee, gabadheeda lama kufsan.
Sidee baa hadda ku caddaysay marka?
See ku caddaysay maxaa la dhahaa?
Sidee baad ku ogaatay? Ilaa hadda anigu su-aasha markaan ku weydiiyey waxaad igu tiri way tiri baad tiri. Sidee baad adigu ku ogaatay haddaad adigii gabadhaada is ogeyd?
Iyada markaan soo daynay horta anaga markii subax waagu baryey ninkii aan ku xidhay baa ii keenay. Anagoo wuu soo wacay, anagoo meel iskaga wardiyaya. Wuxuu yidhi waa sabtidii, wuxuu yidhi gabadhii anigu waa soo socnaa iyo wiil kale oo Xuseen Xamuud oo BS ah. Haye baan anigu gurigan joogaa, ii yimaada. Gurigu igu yimi, wuxuu gabadhii waa tan, adna war been isku ogeen, gabadhiina waa tan. Waxaan ku idhi inaadeerow, gabadhii shalay anaa kuu keeno ku xidh iri, iyadaana ku dalbatoo tiri adeerkay ha lai geeyo. Marka hore aniga gurigan ku silad kaga xidhay, markaan soo qabtay oo aan ka keenay meesha la leeyahay Dhuusamareeb, waa soo orday gurigaygan qam ku siista. Ma ku siistay? Waxay jebisay guriga muraayadda qolka. Markay jebisay waxay tiri waan isku bireynayaa. Markay tiri waan isku bireynayaa, anna waxaan idhi hadday isdisho berika maalin weyna loo qabsanayaa. Kabacdina ninka anaa wacay, Cabdinuur baa la yidhahdaa, wuuna waa nin la yaqaano wadaado shifo meesha ku leh. Hadda ka horna mar baan ku xidhay, anaana ku xidhay. Markaa 2 bilood baan ku xidhay 2023-dii bisha Ramadaan baa inta Dhuusamareeb tuulo ka shishaysaa saddex gabdhood iyo iyada kasoo wada qabanay baa anigu isaga u keenay. Waxaan ku yidhi Cabdinuurow, anigu kuma aamini karayo shifooyin kale eh, adaa ehel ugu xigee, lacagtana waan iska bixinayaa, gabadhan meesha iigu hay, qur-aankana ha ku barato, qur-aanna iigu saar. Haye buu yidhi. 2.